Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin salaamay meel kastoo adduunka joogtiinba. Waxaan idiin rajeynayaa maalintiina inay maalin wanaagsan tahay. Maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, tarbiyat al atfaal, ciyaalka sida loo korinayo, sida loola dhaqmayo iyo meesha aan marayno. Waxaa igu taqaaniin runta in la isku sheego oo maaragtay aan laga xishoonanin, laga xishoonin realityga in la isku sheego. Sheekh baa wuxuu yidhi, waa la weydiiyey, waxa lagu yidhi, "Sheekhow, maxaa ugu muhiimsan oon maaragtay ciyaalkayga aan maaragtay see ula dhaqanaa?" Wuxuu yidhi, ciyaalka waxa ugu muhiimsan wuxuu yahay asamaac, ilmaha in la maqlo. Ilmahayga maanta hadday noo yimaadaan, wax noo sheegaan ama nala hadlaan ama na anagoo taleefon ku jirna, "Waryaa, orayga tageedha, taleefona ku jiraa. War orod, habar baan u sheekaynayaa. War orod, waxaan kuu diray homeworkaaga samee." Ma maqleyno ciyaalkii, lagama yaabo inaan maqalno. Haddaa u fiirsatidna, wax maqalka aad buu u muhiim u yahay ilmaha. Waxaa lagu leeyahay culummada ay isugu tageen, inkastoo annaga hadda aan haddaan Soomaali nahay aan nidhaahno waa dhaqan gaaleed iyo sheekooyinkii gaalada naloo timi noogu timaadeen, laakiin ilmaha waxaa lagu leeyahay ilmuhu caloosha hooyadiis markuu ku jiro buu bilaabaa inuu wax maqlo. Dadka caddaanka ah way waxbay sheekooyin bay u akhriyaan, music bay dhagaha u saaraan. Sheekha caalami oo maalin laweed aan dhegeysanaya wuxuu lahaa, qur-aan haddaa ilmaha u saartid markaad uur leedahay oo samaacad qur-aanka maalin kasta dhegeysiisid, markuu soo baxo ilmuhu bil iyo 2 bilood jiro, haddaa qur-aanka u shidid, wuu aamusaa si kasta wuu oynaayo. Waa la try gareeyey, waa baroobo run ah. Marka wax maqalka aad bay muhiim u tahay ilmaha. Inaan maanta o dhan ku qaylinayno oo maanta oo dhan amraynana lagama yaabo inay wax ku fahmaan. Ilmihii waxa waaye waa teenager, wax ay maqlaayaan malaha. Derbigaasa maanta wax u sheegaysaa, wax ay kaa maqlaayaan malaha, waxay kaa maqlaayaan malaha, because adigaan dhegeysanayn. Runta haddii la isku sheego, aniguna waa idinku jiraa, been idiima sheegay. Alxamdulilah, hadda xoogaa way koreen, laakiin markay yaryaraayeen maanta o dhan, "Wareeg kaale, waxaa samee, wareeg kaale, waxaa samee." Hadda laakiin buugag badan oo akhristay waxaan fahmay runtii. Waxaana lagu leeyahay da' kasta waad ka bilaabi kartaa, inkastay fiican tahay. Aniga aan u sheegaya gabdhaha walaalada ee ciyaalka ay u yaryar yihiin, cunugu markuu ku yimaado isagoo oynayo oo walaashiis soo dishay ama walaalkiis wax ka soo qaato oo oynayo, "Waryaa, walaalkaa kaa yar waaye, sii toyskiisa," halkaa ku dhihi lahayd, haddaa ku tiraahdo, "Kaal hooy, maxaa dhacay? Ii sheeg," oo xitaa taleefon aa ku jirta, taleefonka iska dhigtid, haddaa wax daawanaysa aa istaajisid oo tiraahdo, "Kaal hooy, maxaa dhacay? Ii sheeg, maxaa laguu sameeyey? Hebel baa toys kaa qaatay. Haye, muxuu kaaga qaatay? Maxaa ku samaysay? Ma ku tiri waa share garaynaynaa?" 5 minute haddaad siisid cunugaas, waxaa laga yaabaa isagoo oynaya inuu kaa tago oo walaalkiis intuu tago uu yidhaahdo, "Kaale aan share garaynay, hooyo waxay tiri aan share garaynay," halkuu intuu tegi lahaa uu xoog uga qaadan lahaa toygii. Cunugii qaylinaya buuqa hadduu kuu yimaado teenager ah, haddaa ku tiraahdid, "Waryaa, qaylo iyo buuq ma rabayaa, codkaaga inuu dheeraado ma rabo," halkaa oran lahayd, "Maxaa dhacay? Maxaa la qaylinaysaa? Soo fariisa, bal aan sheekeysane, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg." Waxaan kaga bilaabaynaa ilmaha markuu yaryahay iskuulkiisa. "Waryaa, homeworka samee, waryaa saan samee, waryaa Ilaahay ka cabso, waryaa tuko, waryaa saan samee." Maanta dhan qaylo buuq, qaylo buuq. Nayaa xijaab xiranaya, salaadii ma tukata, nayaa weelasha ma dhaqda, nayaa saan ma samaysana. Ilmihii marka markuu 16, 17 gaaro, maxay kula tahay? Hadalkaaga inuu maqlayo may kula tahay? Ma maqlayo hadalkaaga, leedna adiga maad soo maqlin. Imisuu soo oynaya, soo qaylina. Haddaa ku tiraahda ilma aa weydiisid, "Hooyada, abaa maxaa jeceshaan laga bedelo?" First thing ay kuu sheegaan waxay tahay, "I wish hooyada inay dhegeysan lahayd. I wish aabbahay inuu imaqli lahaa. I wish aabbahay inuu ila fadhiisan lahaa, hadalkayga dhegeysan lahaa, waxyaalaha aan tabanayo."
Marka adiga haddaa maqli weyse oo time siin weyse, maxay kula tahay? Banaankay ka helayaan wax time siiya iyo waxay u sheekeeyaan. Hadhow ku imaana isagoo sigaar cabaaya, "Waaryaa, sigaara kaasoo uraay, baabuubi kaale." Aabihiis waa garaaca, dil, bugta ka qas. Halkaa odhan lahayd, "Soo fadhiiso, maxay kula tahay sigaarka? Ma kula tahay adiga inay kuu fiican yihiin? Ma kula tahay caafimaadkaaga inuu u fiican yahay? Ma kula tahay nin wiil aniga aan dhalo muslim ah oo sigaar gacantiisa ku haysta haddii banaanka lagu arko, say kula tahay? Say kula tahay mandarkaaga adiga see u ekaanaysaa markaa sigaar gacanta ku qabsatid? Ma kula tahay wax fiican inay tahay? Aabbahaaba sigaar ma cabee." Laakiin haddaa qaylo iyo buuq iyo bog iyo bac iyo maaragtay, ilmihii waxay u baahan yihiin sabar aada u badan, waxay u baahan yihiin in lala fadhiisto, waxay u baahan yihiin in la maqlo oo la dhegeysto. Haddaa yaraantooda kusoo bilowdidna, wax allaale wixii lahaya aad tirahda, "Dhig taleefonka, dhig wax kasta, dhig, kaale aan kuu, maxaa rabtaa hooyo, ii sheeg." Markay iskuulka yimaadiin, "Waryaha, iskuulka dhiga, kabaha bixiya, geedka qaybta alka sameeya, kala guriga soo qubaysta, waryaha fadhiista, cunteeya." Qaylada iyo buuqa intaa iska joojino, ilmaha markay yaryaryihiin haddaan ku bilowno. Ani waxaan kula talinaa, wixii tegay waa tageen oo ilmihii qaarkay ka waaweynaadeen, khalaas. Laakiin kuway u yaryaryihiin weli, ilmaha markay iskuulka yimaadiin, 5 minute haddaa cunug kasta siisid, "Soo fadhiiso hooy, ii sheekee, maxaa dhacay maanta iskuulkii? Macalimadii maxay tiri? Maxaa samaysay? Gabdhihii saaxiibada ma la ciyaartay maanta?" Ma mar allaale markay xoogaa soo gaaraan, soo weynaadaan, "Haye, xagge u socotaa? Movie aadaysaan? Yaa israacaysid? Moviega isku raacaysid? Movie saacadan ii aaday, anaa artaa dhowcilayna, movie ila raacdid, fadhiisanaya, waa akhlaaq xunta." No, movie u socotaa? Haa hooyo. Yaa israacaysiin? Heblihi hebla israacaysiin. Yaa idin kaxaynayo? Heblo hooyadeedana kaxaynaysa. Khalaas, hooyadeed ha ila soo hadashay, insha Allah. Markay idin sii wado, taleefonkaa iga soo wacdo. Ilmihii hadhow kalsooni asagiya kalsooni isku yeelanayo. Wax allaale wixii qalad uu sameyn lahaana wuxuu isleeyahay, hooyada aabbaha waxay ku siiyeen trust, hooyadaa waxay ku siisay trust, ha xumaynin. Kalsoonidii hooyadaa kugu kalsoon tahay ha jebinin, wax ceeba ha samaynin, wax xaaraama ha samaynin. Ilaa yaraantooda hadda wax kasta tiraad, "Waxaas waa xaaraan, ka waran?" Laakiin adoo qaylinayn oo buuqaynin oo si tartiiba ula hadashid ilmaha, waxa weeyaan maqalka in la maqlo aada bay wanaagsan tahay. 10 minute, 20 minute, 5 minute haddaa qof maalin kasta siisid oo wareysatid oo tiraahdid, Maxaa jeceshahay? Maxaa samaysa? Maxaa mustaqbalkaaga?" Adoona qaylinayn oo buuqaynin oo ilmihii dhegeyso. Marka hore ha qaylinin. Xitaa hadduu ku yidhaahdo, "Iskuul maba rababa, gebgeedaba waa kuwidgaraynaa, jaamacadna ma raba inaan aado, hay iskuulkan yaa Allah ku dhameeyey, gurigan fadhiisana," dhib ma laha. Dhegeyso wuxuu soo wado. "Haye, maxaa rabtaa marka inaad samaysid haddaad jaamacad aadaynin? Maxaa sameynay? Ma shaqaynaysaa? Sorry, ma brogaraamo kale rabtaa inaad qaadatid? Maxaa rabtaa inaad samaysid?" Asaa kuu sheegaya wax alaal wixii niyadiisa ku jira. "Maya hooy, waxaan rabaa inaan program hebel qaato. Ma raba jaamacadda, waqtigaa ka dhumaayo. Program hebel lacagaa lagu sameeyaa, saasaan rabaa inaan sameeyo, waxaasaan rabaa inaan qabto, programkaasaan meeshaasaan rabaa inaan kambanigaas u shaqeeyo, waxaasaan hebel iyo saaxiibada ay lacag fiican ka sameeyaan, kaasaan rabaa inaan keeno." Hadha waxaa arkaysaa sanad gudihiis ama 2 sanad gudihiis isagoo soo fadhiista ku dhahay, "Wallahi hooy, jaamacaddeeda iskaga laabanaya. Waxaan maaragtay waxbarasho badan haddaana fiican waxbarasho lahayn, jaamacaddeyda inaan ku laabtaa ii dhaanta, saan program hebel aan u qaato." Laakiin haddaad qaylo iyo buuq iyo "Waryaa, iskuulka intaasoo sanaan dabada kaa soo waday, markaad hadda jaamacad geli lahayd oo meel iska soo saari lahayd oo beri lagugu intifaaci lahaa baa maaragtay aad rabtaa inaad iskuulka ka fadhiisatid oo jaamacad ka fadhiisatid. Hebel hebel ilmaheeda jaamacadda sanad saddexaaday marayaan, adigana saaqid baa taa, 2 sanaa ku dhacday iskuulka." Goormuu ilmahaas meel iska keenaa? Marka sigaar iska dhaafe, xashiish, maxay ahayd, khamri, wax kasta banaanka markuu u baxuu samaynaya, len adiga qaynaya, buuqaya. Internetka haddaad adigu aadan wax ka maqlayn oo adigu la sheekeysanayn oo aabihiis saaxiibkiisa ahayn oo best friendkiisa ahayn oo wax alaale waxay u baahan tahay aadan maqlaynin, gabar iyo wiil waxay tahayba, asxaab waxay ka helayaan internetka u dhegeysta oo u sheekeeya, oo hadhowna suuqa ay la galaan oo yidhahda, "Kaalay, biir baa cabaynaa, nala cab. Xashiish baa cabaynaa, nala cab. Sigaar baa cabaynaa, nala cab." Hadhowna barfuun isuukaasoo buubuufiyo. Maanta dhan marka buuqiyo qaylama ku jiraysiin.
So inaa wixii marka ilmihii la eego soo maaha meeshay marayaan. Ilmihii inaad saaxiib la noqotid. Waxaa lagu leeyahay ilmaha seen ula saaxiiba, wuxuu maqlayo male, ee wuxuu maqlayo male, because adigaa maqlayn, adigaan time siinayn, adigaan u fadhiisanayn. Adigu bal u fadhiiso, 5 minutes sii. Waxaa arkaysaa beri asoo kuusoo fadhiista, ku dhahay, "Hooyo, waqti ma haysaa? Wax yaraan rabaa inaan kaala sheekaystay." Maalinta ku xigta waxaa arkaysaa soo haddana kuusoo fadhiistay, because shalaytaa u fadhiisatay oo daraada u fadhiisatay oo maalin kastaa time siisay oo 5 minutes siisay. Yaraantiisa markaa ku bilowdan sidoo kaleeto, maalinta xoogaa gaar waxaa arkaysaa soo kusoo ag fadhiistay. Gabadhan waxaa arkaysaa iyadoo kuu fadhiista, ku dhaysa, "Hooy, maanta wiilaan isku jaamacadda isla dhiganaa yiri inaan ku guursan rabaa, maxay kula tahay?" "Dhib malaa, hooyo." Muxuu adiga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? Adiga maku cajabi? Ma kula tahay qof akhlaaq lahoo, diin lahoo oo guur anfacaya ma tahay? Adiga ila iskuulka isla dhigatiina istaqaaniini. Laakiin haddaad tirahda, "Anaa artaa nin inaa ii keento saacaddan, dhow celiya, yuuya, qabiilkiisa, ma Soomaaliya, ma madow baa ii keenaysa, ma cadaan baa?" Horta marka hore fadhiiso, aa dhegeysa ilmaha. Waa haddaa rabta ilmahaaga inuu meel ka soo baxo oo ilmahaaga ilmo isku kalsoon oo meel iska soo saara uu noqdo oo keligiis meel iska soo saari kara. Waxaa lagu leeyahay gaalada ilmahooda maxay ugu diraan banaanka oo jaamacad Ingiriiska iyo maxay Yurub uga soo dhigtaan? Waxaas waa gaale baa lagu leeyahay. Gaale ma aha. Ilmihii waxay bareen kalsooni. Maalin allaale maalintuu soo koro ilaa hadda waa hagaraynayaan, waa dhunkanayan. Cunug baa haddii aa aragtid cunug Soomaali hooyadiis hagaraynaysa, waad yaabaysaa. Waxa waaye hagaraynta cunug maraga leexaa, dhiga fogow, aa isku kaa dhadhajisay. Cunuga hagaree ilaa mu 20 sano noqdo. Albaabka markuu kasoo gala hagaree oo dhunko oo tus jeceel ilaa yaraantiisii. Guri uusa jeceyl ka jirna ilmo jeceyl kuma koro. Ilmaha haddaa maalin Ilaahay keena hagaraysid oo markuu hurdada kasoo kaco, "Kaala hooyo, dhunko," tidhaahdid, "Aaw dhunkashadeedi oo hagtayda aaw?" Iskuulka markuu ku yiraahdo, "Dhunko iyo hagare." Markuu weynaada jeceylkaas ku koraya, hagtaas iyo jeceylkaas iyo cunugii in xudna la siiyo ku koraya. Laakiin maalin kasta haddii lagu qeylinayo oo maalin kasta, "Waree iga fogow, warheedha, hagtaada ma rabe, hooyo, iga dhaaf, akh, hay dhibina, idhaaf," cunugu kaa fogaana. Adigii markaad iska fogeyso cunugii oodan la fadhiisanayn oo u sheekeynayn oo jeceyl tusaynin, adigana waa kaa fogaanaya. Beri markuu suuqa galo oo iskuulkii googooyo oo wax kasta oo qalada uu sameeyo, "Maxaan ku sameeyaa? Ilmahaan dhiig karay igu rideen." Ilmahaan dhiig kar maxay kugu ridi waayeen? Adaa dhiig karka u bilaabay. Ilmaha basic-gaad kasoo dhisani. Ma maqlaysid. Wuu kula hadlaa cunugii, ma maqlaysid. Taadaa kuu jeeda. Waxbuu kuu sheegaa, wuxuu leeyahay, "Waxaas waxaasaan rabaa inaan sameeyo." Waxaas waxaas rabtaa inaan sameysid. Meeqa sanaa jirtaa? Ilmihii facaaga iskuulka waa kanaa joog karayeen, ilmihii facaaga ee bilaabay keeneen. Heble habartaa fiir cunugeedi, heble fiir cunugeedi meeshuu maraayo. Hebel hebel waa taqaanaa, isku class baa tiin, wuu kaa fiican yahay adig. Waan aniga dhegeyso, cunugaas iska daay. Cunugaa ma dhalay, anaa i dhashay leene. Cunug wuu kaa fogaanaa. Marka cunug hadduu mar kaa fogaado, aragtid inuu kaa fogaadayna, adiga waa dembiga adaa iskale. Cunug haddaa aragtid banaanka sigaar ku cabaaya ama geedka sameynaya, asaga qaladka ma laha, hooyadii aabbaha iskale. Cunug maalinta ugu horeysa sigaar ku aragtid, haddaa ku tiraa, "Sigaar taa rabto inaa cabtid?" "Haa hoo, dhib ma laha, cab sigaarkaaga." Laakiin markii hadhowta aa qufacdidoo xabadkaaga maaragtay laga helo cudur, hadhow adigaa isku keenay. Laakiin waxaa ogaataa mandarkaaga iyo maaragtay adiga maaragtay Ilaahay suu kuu ekeysiyo, beautiful kaaga dhigay, qof ku habboon ma aha inuu sigaar cabo, sigaar haysto. Ma waa laga fiican yahay araggaas, hooyo. Laakiin adiga haddaad jeceshahay inaad iska dhigtid maaragtay qof oo maaragtay dulli ah oo sigaar meelaha la taagtaagan oo maalin kasta $10 oo sigaara baryaaya, dee dhib ma laha, hooyo, sigaarkaaga iska cab. Ilmihii waxaa laga yaabaa markaas inuu inta kaa tago dib ugu fakaro, dha, "Wallaahi hooyadii runa sheegaysaa, waxaan dulli waa sigaarka cabaaya iyagoo intaas la eg." Laakiin haddaad tidhaahdo, "Waar sigaar baa cabaysaa," qeelo meel lagama soo saari karo. Ilmaha jeceelka waxyaalaha ugu waaweyn oo ilmaha maaragtay bedelo waa marka ilmaha la jeclaado. Ilmaha in mar kasta aad hagaraysid oo jeceylka tustid oo fariisatid oo dhegaysatid. Ilmaha intaad subaxi ka kala hada, habeenka usoo laabatid adoo shaqaynaya, haddaad shaqaynaysa, hooyo shaqaynaysa aad tahay, markay ku yimaadaan ku dhahan, "Maanta dhibaataasaa dhacday, maanta dagaala iskuulka dhacay maanta," Heedhe, haddaan shaqo kasoo gala, ha wareerinin, madaxa ha qarxinin, ord walaalaha seexi oo idhaaf. Ilmihii adigii waqti ma siinin. Hadhow ilmihii markuu xoogaa gaaro oo madaxii kor ula kacan, waxaa leedahay maanta dhan qolkooda ku jiraa, isagana maanta dhan qolkiisa ku jira, iyadana maanta dhan qolkeeda ku jirtaa, kama soo baxayso, kuuma sheekeynayso, kulama hadlayso. Maxaan ku sameeya? Hadda markay kuu baahnaayeen oo maaragtay jeclaayeen inay maalin kasta kuu yimaadaan oo kuu sheegaan wax alaale wixii dhacay, adigaa ceyrinaya. Hadda laakiin markay kuma baahna, hadda already waxay haystaan intaasoo qof oo internetka ay ku haystaan, asxaab iskuulka, Snapchat maxay ahayd, Twitter maxay ahayd, Facebook maxay ahayd, qashin oo dhan, intaasoo app oo asxaabaa la haystaa. Adiga wax ku baahana iskeen marakan. Marka ilmaha ha la ilaaliyo. Hadda ka horna waan ka hadlay, ilmaha meel xun bay ku socdaan kulligood, dad baada naga wada kaxaysanaya. Har cad waxaa arkaysaa cunugii oo lagaala tegay. Ilmaha, walaalayaalow, jeceel tusa, ilmaha tusa inaad 5 minutes siin kartid. Wallaahi haddaa hadda ku bilowday, xitaa haddaad waagi hore dhegeysan jirin, haddaa ilmaha hadda soo fadhiisisid, cunug 16 jir ama 17 jir ama 18 jir xitaa aad tiraahda, "Soo fadhiiso, maxaa rabtaa hooy? Maxaa ii sheegaysaa? Maxaa cusub? You never talk to me before. Marka horeba ilamaha sheekeyn jira. Maxaa caawa cusub? What's the problem?" Maya, from now on aniga adiga page cusub baan furaynaa, waa sheekeysanaynaa. Wixii hore waa ku qaldanaa inaanan kula sheekaysanin oo close kuga soo noqdo oo waxaa ma bay baan ku qaldanaa hadda, laakiin waxaan rabaa inaan kuusoo dhawaado. Hadda aniga adiga inaan saaxiiba noqonaan rabaa. Maalin kasta waxaan rabaa inaad 30 minute, 20 minute siisid of your time, ilaan marakan timekiisaad baryaysaaye, oo soo fadhiisatid oo isla sheekeysano oo lifekaaga oo trust inaad aniga kalsooni isiisid inaana kugu qaylinayn. Trust me, kuguma qaylinayo. Wax allaale waxa ii sheegtid kuguma qaylinayo, kuma xanaaqaayo. Asxaab aan noqono. Intiina yaryar haysatana, walaalayaala, ku dadaala oo yaraanta uga soo bilaaba. Maalin kasta 5 minute, 10 minute ilmaha siiya. Mid kasta, haddaa shan leedahay, haddaa lix leedahay, haddaa 10 leedahay, haddaa hal leedahay, haddaa laba leedahayba, mid kasta 10 minute, 20 minute sii, la fadhiiso, u sheekee, time sii, time geli. Iiga waran dhammaanta, maxaa jeceshahay? Maxaa rabtaa inaad noqotid mustaqbalka? Hooyada, ilaa khayraa siiso, xaustaa Sacuudiga markaa yaryarayn kulliga intana soo fariisani jirtay, "Maxaa noqonaysaa markaa weynaatid? Haye, adiga haddaa naa guursatid berri ma?" Walaalkay kan ugu yar dhihi jirtay, "Waree, haddaa naa guursatid berri, maxaa igu sameynaysaa? Aniga naagta misla dejinaynaa, misla dejinaysiin?" Markaas wuxuu dhihi jiray, "Ha, waa sadiga oo naagta hadday i disho maxaa sameynay? Naagta hadday i disho, adiga qolaan kuu dhisaa keliga, banaankan ku dejinaa," uu dhihi jiray, "meelaan ku dejinaa keliga oo naagta intay ka qaada aniga banaanka i dejinay, naagtana guriga." Markaasaan wada qoqosli jirnay, hooyo wuxuu rabaa inuu banaanka ku tuuro. Marka sheekada ciyaalka in lala fadhiisto, loo sheekeeyo markay yaryar yihiin. Waxyaalaha ilaa hadda aan xasuusto waxaa ka mid ah hooyaday maalin kasta, habeen kasta, iyadoo shaqo ka timid oo tacbaan ah Sacuudiga iyo Soomaaliyaba, wallahi way noo sheekeyn jirtay, aada bay noogu sheekeyn jirtay. Maalin kasta waxaan jeclaan jirnay sheekooyinkeeda, sheekooyinka asxaabay waxay nooga dhigi jirtay sheeko oo aada maaragtay iyo inaan isku xirannahay kulligayo oo la isku wada xiran yahay. Waa waxaa kusoo kortid, jaceylku waa waxaa kusoo kortidiisa banaanba. Walaalayaalo, ilmaha meel kasta adduunka joognaba, haddaa Soomaaliya joogtid, haddaa North America joogtid, haddaa Yurub joogtid, ilmahaaga ku dadaal haddaadan rabin inuu harcad kaa dhaqaaqo. Maalin dhaweyd waxaa maqlayay wiil lalahaa aabihiis wuxuu ku dhintay meesha waa yeelada. Markaasaan ku uhi, "Maxaa dhacay? Aaway? Soo Soomaali ba ahaa?" Waa Soomaali oo soo masay ku dhici kartaa saas? Anaga ilan dhaqankaas ma naqaane. Gabar buu guursaday, gabadhan ma eribin, waa gabar Soomaali ah, ma ay rabin aabihiis inay hayso oo guriga u fadhiyo oda waa yeel ah iyo maaragtay xaqadiisa iyo wareerkiisa. Dee waa yeelada meesha waa yeeladii ku tuureen. Cudurkan coronavirus baa ku dhacay. Marka adiga ilmahaaga berri haddaadan rabin inuu, Ilaahay naguma keene kulligeenbe, inuu har cad kaa dhaqaaqo uu ku yidhahda, "Ha wareerin, wareer ma rabo anige, intaa yaraaba abuse igu soo haysay, markaa weynaadeen ima daba soconayside." Hadda intay yaryaryihiin la daba qabto ilmaha, oo hadda intay yaryihiin jeceel iyo ihtimaam iyo inaad ilmaha interest ku tahay oo ilmaha time siinaysid. Cuntada iyo hurdada iyo guri clean ah Inaa ilmaha siisi waa muhiim oo caafimaadkooda ka ilaalisid, laakiin waxaa kasii muhiimsan oo 100% kasii muhiimsan maskaxdooda inaad dhistid oo niyadooda dhistid oo dad adag ka soo saartay ilaa yaraantooda oo jeceelka tustid. Cunug maanta dhan cunto iyo laga dawado ul lagu dilaya cunto, maxay kula tahay? Markuu weynaado cunto ma cunaa, afkiisa cunto ma saara, because waa lagu dili jiray ilaa yaraantiisi. Laakiin cunuga haddii jeceel iyo ixtiraam iyo respect la tuso, la yirahdo waa ku respect, go-aankaagaan ba respect gareynaya. 10 jir la yiri go-aankaagaan respect gareynaya, maxay kula tahay? Niyadiisa khalaas waa dhisan tahay. Waa hooyaday go-aankayga ba respect gareynaysa, aabbahay waa imaqlaya, waabay dhegeysanaya, aabbahay wuxuuba rabaa go-aankayga iyo waxaana go-aansaday inuu fiiriyo. Meeshaas iska soo saarayan kulligood. Hadhow ilmo ragay noqonayaan oo meel fiican ka soo baxa, adigana aan ku wareerinin. Khayr baan isku ognahay. Channelka hala xiriiro insha Allah, subscribe samee meel kasta adduunka joogtid. Wixii alaale waxaa su-aalo qabtiinna soo qora. If you like it, haddaad channelka programka ka heshiin, like noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.